Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo, ayuu khasaaruhu sii kordhay, iyadoo ay xogaga Amxaaradu ay mar kale soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo ay ka qabteen ciidanka militariga dalka Etoobiya. Saraakiil ay gacanta ku dhiganaya warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay gebi ahaanba inay ciidamada dowladdu ay ku guuldaraysteen ama gebi ahaanba ciidanka dowladda lagaga itaalroonaaday furmaha hore ee dagaalka, dagaaladuna ay kusii fidayaan deegaano hor leh, gebi ahaana xoogagan ay qarka u saarayeen guud ahaanba gobolka Amxaarada inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale sarkaal sare u hadlay warbaahinta dalka Etoobiya ayaa sheegay in maalmaha soo socda dalka Etoobiya uu qaadi doono weerar culus oo gebi ahaanba lagu ilaalinayo madax banaanida dalka. Sarkaalkan ayaa sheegay in dalka Eritrea si toosa ugu soo duushay, gebi ahaana wax la sugaa uuna jirin, dowladduna ay tallaabo militari qaadi doonto. Dagaalada ka soconaya waqooyigana ay dowladda Eritrea si weyn dabada uga riixayso, hubkeediina ay gudaha usoo gelisay dalka Etoobiya, dagaalyahanada dagaalamayana ayagu ay si weyn u maalgelinayaan. Sidoo kale Getachew Reda, la taliyaha Bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, horeyna u ah madaxweynihii kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in gobolka Tigray uun dagaal ka fursan doonin in lagu qaado, waxaana xogaga uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael laga saaro gobolkaasi, shacabka Tigraygana ay xogagaasi ku qasbayaan mar kale inuu dagaal galo, dagaalna uu ka curan doono waqooyiga. Sidoo kale Getachew Reda wuxuu sheegay ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka dalka Eritrea inayna marnana si foolka foola u dagaalami karin, Eritreyana ayna awood u lahayn ina waqti xaadirkan ay la dagaalanto militariga dalka Etoobiya. Getachew Reda ayaa sheegay inay Eritrea isticmaali doonto TPLF, Fano, OLA inay soo dagaalgelin doonto, laakiin aakhir marka ugu dambaysa inay dhammaan laga itaal roonaan doono, cagtana laga marin doono, lagana awood badnaan doono. Waa sida uu sheegay gebi ahaanba Getachew Reda, waa la taliyaha Bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo safarkiisii deegaanka iyo gebi ahaanba xaalku sida uu yahay, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo weji kala galaya, iyo kumanaan maleeshiya oo dowlad deegaanka Soomaalida laga qoray oo lagu tababaraya xeryaha Burqod iyo Garab Case, oo xoguhu sheegayaan in lagu wareejin doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, laguna wargelin doono inay ciidamadana diyaar u yihiin gebi ahaanba inay ka dagaalamaan Casaba, Maqala iyo meelo kaleete. Dhanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, berri ilaa wixii ka dambeeya, inuu gaadho magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu halkaasi kaga dhawaaqi doono aqoonsiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, uuna Axmed Maxamed Islaan uu noqon doono madaxweynaha rasmiga ee 5ta sane ee soo socota sii hogaamiya Jubbaland, iyadoo sidoo kale halkaasi looga dhawaaqi doono qorshayaal kaleete sida siyaasadda sanadada soo socda, doorashada 2026-da iyo sida Soomaaliya ay dib iskugu soo laaban karto, maadaama 3 sano iyo bar xilkan uu hayay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wax guul ahaa ayna dowladdu ka gaarin dhanka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo midnimada bulshada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeena ku eegayna akhyaaray, barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan, xaaladda dalka Etoobiya ayaa kasii daraysa, dagaalada ayaa u fidaya dhanka iyo caasimada dalka Etoobiya. Dagaalyahanada ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya ee soo qabsaday Woldiya, guud ahaan Wollo, ku fidaya gobolada kaleete ee kaxaynaya kumanaanka maxaabiista militariga dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba wax caabiye la garan layahay, iyagoo kumanaan ciidan ah oo maxaabiista iska hormarinaya. Ciidanka cirka ee dalka Etoobiya oo duqeymihiisii gebi ahaanba ay waxba qaban laayihiin ama waxba ay joojin laayihiin ayaa weli sii wada duqeymo teelteel ah uu la beegsanayo gooba ay ku haystaan hubka culus xoogagani. Xoogagan ayaa qaba darayska militariga dalka Etoobiya, iyagoo kaxaynaya kaarayaasha iyo beebeeyada, waxaana si weyn loo kala garan layahay ciidanka militariga Etoobiya iyo dagaalyahanadan taatikada militariga aadka u qurxon dheeraya. Dagaalka.
ayaa marba marka ka dambeeya kasii daraya, isagoo deegaano hor le qabsanaya. Saraakiil, saraakiil xigeenno iyo kuwo kaleete oo ah dagaalgeliyaasha ciidanka ayaa dhammaantood u gacan galaya xogaga isbedel doonka ee sida xawliga ku socda ee gobolka Amxaarada intiisa badan gacanta ku dhigay. Magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Amxaarada ayaa wajahaysa gantaaleys daba jooga oo kasoo dhacaya furmaha hore oo ay soo tuurayaan xogagani lana beegsanayaan xeryaha booliska iyo kuwa maamulka. Baxardaar mar kale ayay ka qaxayaan maamulka deegaanka Axmaarada uu hogaamiye Arega Kabadhe, iyadoo xogagani ay si weyn ay magaalada ay hareeraheeda ay usoo buuxdhaafiyeen, aynana doonayaan guud ahaanba magaalada inay la wareegaan, gudahana ay u galaan. Magaaladan ayaa saacadii lasoo dhaafa go'doon galaysay, iyadoo waddooyinka waaweyn ee soo gala dhammaan ay go'doon ahaayeen, gacantana ay ku dhigeen jabhadda Amxaarada ee dagaalka xooggan kula jirta militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale sargaal sare oo u hadlay militariga Itoobiya ayaa sheegay inay Eritrea soo duushay dalkan iyadoo ay ka dagaalamayso. Ciidanka dowladda waxa la dagaalamayana ay Eritreyaan yihiin, Eritreyana ayna waxba la kala hadhin. Tigrayga Eritreyana ay dagaalka si toosa usoo wada galeen oo aynay bannaanka iskeenaan ay qurxoonanaan lahayd. Inta in ka badanna ay dowladdu ayna sii fiirsan karin gebi ahaanba hubka tirabeelka ee lagu soo daabulayo gudaha dalka, ayuu yidhi sargaalkaasi. Sargaalku wuxuu yidhi dalka waa lasoo weeraray, laakiin dowladdu weli inay waxeerinaysa ayaad moodaa. Dowladda waxaan leenahay ka soo baxa godka, aqoonsada cadowgiina dagaalka soo qaaday. Dagaaladu way sii fidayaan, way sii cuslaanayaan, daayartii ayaa la hubaynayaa, hubka culus ayaa la isticmaalayaa, dagaalkuna waa ku ka ballaadhan jimhad lala dagaalama, ayuu yidhi. Sidoo kale Getachew Reda waa la taliyaha Bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isna warbaahinta la hadlayay ayaa midaasi mid lamida sheegay, isagoo yidhi gebiahaanba dalka Itoobiya wuxuu qaadi doonaa tallaabo culus oo ku ciqaabaya, buu yidhi, kuwa kusoo duulay dalka Eritrea. Itoobiya si toosa Eritrea nooguma barbardhigi karta, ayuu yidhi Getachew Reda, namana hor istaagi karto, laakiin waxay isticmaali kartaa, buu yidhi, caloosha shaqaystayaal iyo manaxayaal aan dalka ka naxaynin, dalka burburkiisana ku faraxsan, oo uu ku tilmaamay inay TPLF ay hormuud u tahay, Faanana ay ku xigto. Kuwa ayay isticmaali karaan, buu yidhi, si ay wax iskaga caabiyaan, laakiin Eritrea oo keliyaha, buu yidhi, si foolka fool ah nooma hor istaagi karto. Awood military ayuu dalkani leeyahay, cir iyo dhulba way ka bambayn doonaan, maalmaha soo socdaan waad ogaan doontaan, ayuu yidhi. Sidoo kale Getachew Reda wuxuu sheegay in gobolka Tigray uu dagaalka geli doono, welibana TPLF iyo dowladdu ay dagaalami doonaan, lagana fursan doonin, xaaladduna ay hadda tahay mid aan quruxsanayn, labada dhinacna ay hadda diyaargarow ballaadhan wadaan, ayuu sheegay Getachew Reda oo ka hadlayay warbaahin caalami ah, una sheegay in dalka Itoobiya uu maalmaha soo socdo tallaaba qaadi doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markuu ka guriga noqdo dowlad deegaanka Soomaalida la rajeynayaa inuu iclaamiyo dagaal ka dhan ahaa xogaga dalka kusoo duulay oo farta loogu fiiqay oo ah Eritrea iyo TPLF oo dagaalka ku jira laakiin isqarinaya, dowladduna ay doonayso inay si toosa ay warkooda ay u caddayso. Dowladdu waxay weerari doontaa dekadda Casab iyo meelo badan oo dalka Eritrea, Tigrayguna dagaalka kama madhnaan doonaan. Abiy Axmed iyo noqoshadiisa Addis Ababa ayaana la filayaa inuu xaalku noqdo markuu deegaanka Soomaalida ka dhammaado safarkiisa deegaanka Soomaalida, uuna ku laabto inuu qorsho weyn halkaasi kaga dhawaaqo. Haddaynu tagno dhinacayo Soomaaliya, siyaasadda dalka Soomaaliya weli way cakiran tahay, siyaasad degan dalka kama jirto, xaalku waa uu kasii darayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa heshiiskooda iyo siduu ku dhaqangeli doono ayaa isha si weyn loogu hayaa, iyadoo la leeyahay Axmed Maxamed Islaan wuxuu wataa shuruudaha adag oo ah gobolka Gedo in laga soo saaro maleeshiyadii loo daabulay dhowaan, maamulka Jubbalandna si toosa loogu soo gacangeliyo, iyadoo sidoo kale Axmed Madoobe loo aqoonsan doono madaxweynaha 5ta sane ee soo socotay Jubbaland, kalena shaqeeyo doorasho dalka ka dhici karta 2026da. Meese Xasan Sheekh Maxamuud asna la leeyahay ajendayaal kuwaasi ka duwan ayuu wataa, oo aha sida in 2 sano loogu daro muddaxileedkiisa oo 2 sano iyo 7 bilood oo soo socotana uu dalka Xasan Sheekh Maxamuud sii xukumo, iyadoo la garanayn sida uu ku aqbali doono Deni iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, ooba Xasan 7da bilood oo u hadhay ay ku tahay sanado suginala.
Mudaharaadyana sheegay isdaba jooga inay dhigi doonaan. Khalay barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeen intaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.